Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalinimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantu waxaynu qaadan doonaa maadadeennii taxanaha ahayd ee maadada pharmacologyga. Casharka maanta aynu baran doono wuxuu noqon doonaa casharkii 10aad. Casharkaanna maanta waxaynu ku sharxi doonaa daawooyinka loo isticmaalo cudurka macaanka ama sokorowga, daawooyinkaas oo loo yaqaano anti diabetic drugska. Qodobada casharka aynu ku baran doono maanta waxay noqon doonaan, marka ugu horeysa, inaynu ku sameyno overview ama introduction, inaynu ku sameyno waa maxay cudurka kani ee macaanka, qaybuhu u kala baxo iyo xog ku saabsan cudurka kani. Qodobka labaad aynu ku baran doono ayaa noqon doona inaynu si toosa u barano daawooyinka loogu talagalay in lagula tacaalo cudurkani marka qofka uu galo xaaladda hyperglycemiada ama hypoglycemiada. Waxaan rajayn doonaa ilaa dhammaadka casharkan intaynu ka gaari doono inaad inala socon doontid, insha Allah. Ugu horeyn, haddaynu ku horeyno introductionka, qaybtani introductionka waxaynu ku baran doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad ayaa noqon doona inaynu barano definitionka saxda ay leedahay sokorowga ama macaanka. Qodobka labaad ayaa noqon doona noocyada ay u kala baxaan diabetiska ama sokorta, iyo waxaynu ku salayn doonaa qodobka saddexaad oo noqon doono xog yar oo ku saabsan cudurka kani, ee inagoo ka tixraaci doona qeybaha uu leeyahay cudurka kani. Haddaynu ka hadalno qeexidda ay leedahay cudurka kani ee macaanka ama sokorowga, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay marka sokorta ku jirta dhiigga ay ka badato xadadigii loogu talagalay, ha noqoto cilada inay ka jirto soo deynta insulin ama inay tahayba mid sokortii ay ka tan badato insuliintii. Labadaasi mid haddii ay noqoto, nooca cudurka imaan doona waxaa loo yaqaanaa macaan ama waxaa loo yaqaanaa sokorow. Haddaynu sii taxliilino marka la soo dayn doono insulin iyo qaabka loo soo deeyo, waa maxay insulinta naftirkeeda, waxay u baahan tahay sharxaad zaa'id u dheer. Halkan ayaynu aadi doonaa. Marka horta waxaynu ognahay insulin is a hormone normally. Waxaa kaloo jiro hormoon kaloo loo yaqaano glucagon. Labadan waxaynu usoo qaadan doono waxay noqon doonaan labadaba waa waxa ay ka shaqeeyaan homeostasiska. Homeostasiska waa maxay? Waa dheelitirka lagu sameeyo sokorta jirka ayay ka qayb qaataan. Homeostasis of blood sugar weeyaan. Sidee uga qayb qaataan labadooda? Horta waxaa laga soo daayaa unugyo loo yaqaano beta cells iyo alpha cells ee laga helo xubinta loo yaqaano pancreaska. Soo deyntoodana waxa ay ku xiran tahay hadba sida jirka uu u dareemo in sokorta jirka ay badan tahay ama ay yar tahay. Marka ay dhacdo in jirka uu dareemo ama dhiigga ay ku badato glucostii, glucoska qaybo meelo badan ayaynu ka qaadanaa. Glucosta waxay noo soo raacday raashinka iyadoo carbohydrate ah, cabitaanada cabitaanada cabno waa inoo soo raacdaa iyo kasii badanba. Kulamaa sokortaasi ay soo gasho jirka gudihiisa, waxa isku bedeshaa ayna qaadataa magaca glucose. Glucostaasi si toosa markay usoo gasho dhiigga, dhiigga waxa uu ku sameeyaa inuu gudbiyo si loo geeyo cellskii. Gudbintaasi waxaa iska le marka ama doorkaasi qaadan doono insulin. Waxaa dhici doonta marka sensor inuu dhaco, lasoo amro marka pancreaski, khaasatan hypothalamuska uu soo amro pancreaski, kadib unugyadii ku jiray ay soo daayaan insulin. Insulinkaasoo si toosa u imaan doono dhiigga. Dhiigga markuu imaadana waxa uu ka qaadi doonaa dhammaan waxyaabihii glucoseka ah ee ku jiray meesha, isagoo ku samayn doona laba process midkood. Marka ugu horeyso inuu qaado, uu geeyo cellskii loogu talagalay ama nudayaashii loogu talagalayba. Processka labaad uu sameynayo ayaa ah in uu ku daro liverka, halkaasina loogu sameeyo in laga dhigo storage, mid lagu keydiyo. Formka ama qaabka loo keedinayona waxay noqon doontaa glycogen. Formka loo keedin doono ama form of storagekana waxaa noqon doonaa glucose in loo bedelo glycogen, si hadhow marka ay dhacdo jirka in ay ku yaraato sokorta loo soo burburiyo, kadibna jirka dhiigga dib loogu soo celiyo. Processaasi waxaa iskale marka insulin. For the time markaynu fiirino glucagon, glucagon waxa ay samaysaa soo deyntii insulin marka ay xadka ka baxdo oo sokor dhammaan wixii sokor ahaa ee ku jiray dhiigga ay noqoto mid in la wada xayndaabiyo ama la wada qaataba, waxaa dhici doonta marka in jirkii uu noqdo xaalad ah hypoglycemia.
Oo ay micnaheedu tahay inay yaraato sokortii ku jirtay dhiigga. Xaaladaasi markay dhacdo, waxaa lasoo dayn doonaa glucagon. Wuxuu imaan doonaa liverka firstly. Liverka markuu yimaado oo beerkii ah, waxa uu soo burburin doonaa glycogenkii sokorta ahayd ee keedka ahayd ee ku jirtay meesha. Kadib dhiigga ayaa lagu soo celin doonaa. Kadib marka lagu soo celiyo, xaaladii waxay noqon doontaa marka in sokortii ama intii loo baahnaa ee ahaa glucostii lagu soo celiyo dhiigga. Kadib processka meesha ka bilaaban doono waxa uu noqon doonaa jirka inuu galo xaalad equilibrium ah ama balanced ah, oo noqon doonta in homeostasis of blood sugar ay dhacdo. Qodobkaas waad leehaysaan filayaa. Intani waxay ahayd xogtii iyo qeexidii isku jirta. Hadda markaan waxaynu sharxi doonaa noocyada ay u kala baxaan macaanka cudurkani loo yaqaano. Kolba haddii aynu si fiican usoo fahnay qaybtii hore introductionka, khaasatan definitionada iyo xogtii yareyd ee ku saabsanayd labada hormoon ee kala ahaa ama labada dheecaan, insulin iyo glucagon, waxaan qaybtani u gudbi doonaa inaynu ku sharaxno noocyada uu u kala baxo cudurka kani. Cudurkani waxa uu u kala baxaa laba nooc ilaa saddex nooc oo aada muhiim u ah. Nooca koowaad haddaynu ku horeyno, waxaa loo yaqaanaa type 1 diabetes. Noocani macaanka ah qofka waxa uu ku dhacaa da'yarka ah iyo carruurta yaryarba. Intiisa badanna waxa ay ku xiran tahay inuu yimaado cudurkani soo dayn la'aanta maadada ama hormoonka loo yaqaano insulinka, kaasoo inta badanba door weyn ku lahaa qayb qaadashada ama gudbinta sokorta in laga qaado dhiigga la geeyo ama liverka ama la geeyo xubintii targetka u ahayd ee loogu talgalay ama cellkii targetka u ahaa in la geeyo. Qodobka labaad ama qaybta labaad ayaa noqon doonto type 2 diabetes. Middan inta badan waxa ay saameysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Inta badanna waxa uu qofkiisa qaataa ama lagu daaweeyaaba cirbadani loo yaqaano insuliinta, oo inta noloshiisa ka dhiminba uu kusii noolaado. Halka marka laga hadlayo nooca saddexaad ay noqonayso gestational diabetes. Xogtooda oo dhammaan oo iswadata aan midna ka reebnayn iyo mid waliba qeexidiisa iyo waxa uu yahay si faahfaahsan oo kooban waxaynu kugu sharxi doonaa casharka kani hadda aynu ku jirno videogiisa soo socda oo aynu hadda soo dayi doonno, insha Allah. Inala daawo.
Haddii aynu ku horeyno nooca koowaad ee macaanka, macaanku waxa uu u kala baxaa saddex noocood. Nooca ugu horeeyana waxa uu noqon doonaa type 1 diabetes. Noocan inta badanba waxa uu saameeyaa caruurta iyo dhalinta da'da yar. 10% percentage ahaan marka la fiiriyana, dadka qaba cudurkani waxay qabaan noocani loo yaqaano type 1 diabetes. Aynu isla ogaana markaani cilada halkee ayay ka taagan tahay. Jirka oo aan soo saarin hormoonka insulin, kaasoo ka qayb qaadanayay in sokorta laga qaado dhiigga lana geeyo xubnihii loogu talagalay. Haddii ay dhacdo marka in sokortii insulintii qaadi lahayd aan la soo dayn, qofka waxa uu develop garayn doonaa noocani koowaad ee loo yaqaano insulin dependent ama type 1 diabetes. Nooca labaad ee cudurkani macaanka, noocani waxaa loo yaqaanaa type 2 diabetes. Inta badanna waxa uu saameeyaa dadka caylka badan iyo dadka jirkooda uu ku badan yahay miisaanka, dadkaasi ayuu saameeyaa. Iyo weliba wuxuu kaloo uu u nugul yahay inuu saameeyo dadka da'da ah ee gaaray heerka gabowga ama duqnimada ayuu inta badanba saameeyaa. 90% kiisaska la hela ee cudurka kani macaanka adduunweynahoo idil waxaa ugu badan noocani labaad ee type 2 diabetes oo loo yaqaano insulin independent. Sababta loo leeyahay insulin independent wax kalena ma ahane, marka kani soo deynta insuliinta cilad kama taagna, balse cilladda waxa ay ka taagan tahay unugyadii jirka ayaanan sidii loo baahnaa ula falgelayn hormoonkii ahaa insulin, taasoo keenaysa marka jirkii inay ku badato sokortii. Insulinna markaas waxay ku failgaroobi doontaa doorkeedii ku aadanaa in sokortii ay qaado ay geyso unugyadii loogu talagalay, ay meesha ka baxdo. Qofka markaasi waxa uu develop garayn doonaa cudurka kani macaanka, khaasatan qaybtiisa labaad ee loo yaqaano type 2 diabetes. Noocani saddexaad ee macaanka waxaa loo yaqaanaa gestational diabetes. Inta badanba waxa uu ku dhacaa dumarka xilliga ay leeyihiin uurka. Haddii aan lala socon hooyada xilligaasi ay uurka leedahay, waxay keeni kartaa xaalado adag ee lala kulmi doono xilliga dhalmada. Xaaladahaas oo ay ka mid tahay in cunuga uu ku dhasho miisaankiisa miisaanka ka badan. Daawooyinka loo isticmaalo macaanka. Daawooyinkani waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah kuwa loo yaqaano insulin and insulin analog iyo kuwa laga qaato afka. Kuwa insulin and insulin analog loo yaqaano Waa kuwa inta badanba loo qaato as parenteral, khaasatan waxaa laga qaataa maqaarka hoostiisa. Insulin and insulin analog waxay u qaybsamaan iyagana afar qaybood: daawooyin loo yaqaano rapid acting insulin, short acting insulin, intermediate acting insulin iyo long acting insulin. Haddii aynu micnayno markani rapid acting insulin, waxay micnaheedu tahay waa nooc ka mid ah insuliinta taasoo u falgasha si degdeg ah, halka short acting insulin ay tahay nooc ka mid ah daawadani insulin taasoo u falgasha si hooseysa ama si tartiib ah. Intermediate insulin waa nooc ka mid ah insuliinta taasoo jirka ula falgasha si dhexdhexaad ah, mana aha mid degdegsiimo badan marka falgalkeeda laga hadlayo, mana aha mid aayar ah ama tartiib ah ula falgasha jirka, waa mid dhexdhexaad ah. Long acting insulin haddaynu fiirino, waxa ay ka tirsan yihiin daawooyinka loo yaqaano insulin, waxayna ku qaadataa inay jirka la falgalaan waqti aad u badan, kuwaasoo markaa loo yaqaano long acting insulins. Sidaa oo kale waxay jirka baaqi kusii ahaadaan muddo dhowr ah, taasoo ka badan inta muddo ay ku qaadato noocyada kale insuliinta inay jirka baaqi kusii ahaadaan. Daawooyinka rapid acting insulinska soo gala waxaa ka mid ah saddexdani daawo ee kala ah insulin aspart, insulin lispro iyo glulisine. Saddexdani daawo waxaa laisu yiraahdaa rapid acting insulin, waana kuwo si degdeg ah ula falgala jirka. Marka laga hadlayo qaybta short acting insulinna, waxaa soo gasha keliya daawada loo yaqaano regular insulin, waana daawada keliya ee qaadata magacani short acting insulin. Intermediate acting insulin waxay ka kooban tahay, markaynu fiirino, hal daawo, daawadaas oo loo yaqaano NPH. Waxaa kaloo loo yaqaanaa daawadaasi insulin isophane, magaceedana waxaa laga soo gaabiyey NPH insulinka neutral protamine Hagedorn. Daawooyinka laisu yiraahdo long acting insulin waxaa soo gala iyagana labada daawo ee kala ah insulin glargine iyo insulin detemir. Labadaasi waxa ay ka mid yihiin qaybta long term ama long acting insulin ee jirka ula falgala ama baaqiba kusii ahaada waqti aad u fara badan. Daawooyinka macaanka ee afka laga qaato waxaa ka mid ah acarbose, metformin, bromocriptine iyo daawada afraad ee ah glimepiride. Afartani ayaa qaybka daawooyinka afka laga qaato ee loo isticmaalo cudurka kani macaanka. Side effectska uu isku arki karo qofka marka uu qaato daawooyinkani kadib waxaa ka mid ah in sokortii jirka ay hoos u dhacdo oo qofka uu galo xaaladda hypoglycemia, iyo in qofka uu noqdo mid miisaankiisa uu bato oo ah weight gain ayuu noqon doonaa qofka. Labadaasi xaaladood aynu sheegnay ayaa ka dhalan kara qofka marka uu qaato daawooyinkani lagu daweeyo macaanka. Waxaan halkani kusoo afmeyraynaa casharkeenan maanta. Casharkani casharka xigeentaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.